Akhyaarta wada nagala xiriirtay, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo duqeyntii ugu horreysay ka fuliyey Soomaaliya, Jubbaland oo jawaab ka bixisay weerarkii Saciid Cabdilaahi Deni, goob uu shir ugu socday madaxda Al-Shabaab oo duqeyn culus lala beegsaday, war murtiyeed laga soo saaray shirkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleeda dalka, Maraykanka oo gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah oo loo magacaabay xil sare. Qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegantahay 17-ka Juun 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in xalay fiidkii duqeyn dhanka cirka lagu beegsaday harjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaan 14 kilomitir u jira degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu shaaciyey bayaan kooban oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Abaarihii 6dii qadar 15 daqiiqa maqarinimo ayaa ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga waxa ay howlgal qorshaysan oo lagu beegsaday koox khawaariijta ka tirsan ka fuliyeen deegaan 14 kilomitir u jira degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri qoraalka. Howlgalkan oo ahaa duqeyn ayaa lagu beegsaday goob uu shir ugu socday harjoogyaal kooxda Al-Shabaab ka tirsan, waxaana halkaasi ku gaaray khasaare xoog leh oo dhimashada iyo dhaawac isugu jira. Dowladda ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee kooxda lagu gaarsiiyey duqeyntan, hase ahaatee waxaa la filayaa in faahfaahin dheeraada ka soo saarto howlgalkan. Bishii hore ayay ahayd markii uu Maraykanka duqeyn ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo iskaashi lagala sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Duqeyntaas ayaa dowladda sheegtay in lagu dhaawacay harjooge lagu magacaabo Cismaan Maxamed Cabdi oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa arrimaha dibadda. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay ka go'an tahay in cadaaladda la marsiin doono dambiilayaasha kooxda Al-Shabaab ee doortay in ay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo Jimcihii shalay ka dhacday deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Duqeyntan oo ahayd mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay fuliyeen diyaarada dagaal oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana markii ugu horreysay taas oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanada la duqeeyey waxaa ka mid ah Sabansabley oo u dhexeeya deegaanka Cali Axmed iyo deegaanka Budbud, halkaas oo mararka qaar lagu arko Al-Shabaab. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay inay arkayeen diyaarado aan weli lagu arag Soomaaliya, kuwaas oo dul hahaabayay aagga degmada Galcad iyo deegaano kale oo dhaca xadka u dhexeeya labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Diyaaradahan ayaa saacado badan duqeynayay goobo lagu tuhmayo inay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana leh Imaaraadka Carabta. Tallaabada uu qaaday Imaaraadka Carabta ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ku aadan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana horey duqeymahan oo kale looga bartay Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga oo qayb ka ahaa wejiga koowaad ee howlgallada socda. Imaaraadka wuxuu markii hore Soomaaliya ka caawinayay dhinaca howlgallada militariga, gaar ahaan tababaridda ciidamada iyo qalabsiintooda, balse hadda wuxuu bilaabay duqeyn. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo sidoo kale duqeyn tan la mid ah ay ka dhacday aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaas oo ugu dayriyey xiisadda gobolka Gedo oo uu sheegay in lagu qasbayo maamul aysan raali ka ahayn. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in welwel ay ku hayso xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan xasilooni darro uu sheegay inay ka soo korortay gobolkaasi oo isku hayaan maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta gobolka. Saciid Deni oo nasiib darro ku tilmaamay in dadka gobolka Gedo lagu caburiyo wax aysan rabin ayaa waxa uu soo jeediyey in Jubbaland dib u heshiisiin dhammaystiran loo sameeyo, islamarkaana xiisadda ka taagan gobolkaasi aan xabad iyo caburin loo adeegsan. Cusmaan Xaaji Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka cusub ee gobolka Gedo oo uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jubbaland ayaa hadalka ka soo yaray Saciid Deni ku sheegay mid uu taageero kaga raadinayo shacabka gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu sheegay in reer Gedo aysan jirin wax ka hadlaysan, islamarkaana madaxda xukunta uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmedoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Cusmaan ayaa waxaa ka taagan Gedo ku eedeeyey shakhsiyaad horey xilal ugu soo qabtay Jubbaland, kuwaasi oo uu sheegay inay fowdo wadaan, sida uu hadalku u dhigay.
Siyaasiyiintaas ayuu sheegay gudoomiye ku-xigeenka maamulka cusub ee gobolka Gedo in xilalkoodii ay hayaan dad ayaga ku heeb ah oo ku matela maamulka Jubbaland. Arrimahan ayaa imaanaya xilli xiisadda Gedo ay mar kale cirka isku sii sarartay kadib markii uu Axmed Madoobe maamul cusub u magacaabay gobolkaasi, iyadoo xal laga gaarin khilaafkii hore. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii magaalada Garbaharey laga soo celiyey diyaarad uu la socday guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu magacaabay Axmed Madoobe, kadib markii ay is-hor istaag ku sameeyeen xubno ka tirsan maamulka horey ugu magacaabnaa gobolkaasi iyo dadka deegaanka. Si kastaba, lama oga halka ay ku furan doonto arrinta haatan soo korortay oo durbo saameynteeda la dareemay, maadaama la hakiyey duulimaayadii gobolka Gedo. Waxaa magaalada Muqdisho laga soo gebagabeeyey shir maalmihii dambe ugu socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan oo ahaa kii afraad ee wadatashiga wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha isgaarsiinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ayaa socday muddo u dhexaysa 12-ka ilaa 16-ka bishan. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah u furay soona xiray wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ujeeddada shirkani ayay ahayd in wasaaradaha isku shaqada ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay yeeshaan wada shaqayn iyo is-afgarad, waxaana falanqayn iyo dood kadib laga soo saaray qodobo dhowr ah. Kow, waxay wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ugu mahadcelinaysaa wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda kulankan wadatashiga ah, waxayna soo jeediyeen in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah. Labo, waxay wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ku bogaadeen horumarka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ay ku tallaabsatay muddada kooban iyo howlaha qabsoomay. Saddex, wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha xubnaha ka ah in ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah, lagana faa'iidaysto dhammaan howlaha horyaalla. Afar, in mashaariicda iyo dhammaan horumarka la hiigsanayo laga wada shaqeeyo, sida mashruuca EARDIP oo maraya meel wanaagsan. Golaha Sanadka Maraykanka ayaa cod aad u yar ku ansixiyeen garsoorihii ugu horreeyey ee Muslim ah oo xubin ka noqda maxkamadda heer federaal ah ee dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xilkan u magacaabay Nusrat Choudhury oo ka soo jeeda dalka Bangladesh. Nusrat ayaa xilal sare horey uga soo qabatay isbahaysiga u dooda xorriyadda madaniga ah ee Maraykanka ee fadhigiisu yahay gobolka Illinois. Gabadhan ayaa waqti dheer caan ku ahayd inay u dhaqdhaqaaqdo sinaanta dadka kala jinsiyada ah, cadaaladda iyo amniga bulshada. Golaha Sanadka Maraykanka ayaa ku ansixiyey 50 cod oo ka mid ah 100-ka mudane ee golaha, halka ay diideen 49 mudane. Nusrat ayaa fadhiisan doonta maxkamadda degmo heer federaal ah oo ku taala magaalada New York. Guddoomiyaha khilwadda ee golaha Sanadka Chuck Schumer ayaa Nusrat ku tilmaamay inay leedahay waayo aragnimo sare, karti iyo daacadnimo. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu sheegay in gabadhan Muslimka ah ay khibrad u leedahay xuquuqda madaniga ah. Guddoomiye Chuck wuxuu carabka ku adkeeyey ansixinta magacaabidii madaxweynaha ee Nusrat ay keeni doonto inay xirfadeeda ugu adeegto kursiga loo magacaabay ee heer federaal. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labnan ku dana waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.